Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada, soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad, laba kala barida kala warla warsan iyo weersan. Horta kelmadaas waxaa ugu soo celceliyay akhyaarta sharafta leh. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Ummadaha ayagoo arrimo dhex maraayo ayay haddana wax daawadaan, wax dhageystaan, social media ay ku jiraan. Marka haddii la xasuusiyo, iska amar Ilaahay wax walba, waxaa laga yaabaa qof inuu yara qaboobo. Waayo maanta haddii qof kaasoo horbaxo ku dhaha "See tahay, ma fiican tahay?", kelmadda koowaadoo macquulka ah ee lagaa fisho waxay tahay "Alxamdulilah". Dhibaatadii dhan waa iloobe, murugadii waa iloobe, buuqii, the stresskii waa iloobe. Marka isxasuusinta inaan Ilaahay u xamdino, u shukrino waxaan qabnaba waa wax fiican. Afkeena waxsan Allah ka keena, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Biyo sacabadaada looga dhargaaha layiri, ani ma dhihin, waa kelmad qurux badan ee Soomaali inoo dhaxday. Waxaa laga wadaa dan walbe adiga unbaa ka dhargi kartid, Allaha kaa dharjiye oo dadaalkaaga ah. Marka wax allaala waxaa qabsato, ilaahumaa maanta kaba dacasana soo gadatid, adaa u baahnaa, micnaha u soo gadanaysa adaa og, labadaada shin adaa u quuray, adaa ku anfacan doono. Wax walbood qabsato, fikrad walbo wanaagsan oo ku fikirtid, adeeg walbood gadato, dantaada dhinac kastood uga kacdo, waa biyahaas aad ka dhargeysid, mis dantaasaa ka dhargeysid waay. Laakiin biyo saxabadaada looga dhargaa markaa maqasho, dee tubada hoos tagay fuuqsan leh ma aha. Dabcan taasna waa la dhihi karaa. Waxaa adiga qabsataa qaabkaa u qabsatay unbaad u haysataa, sooma? Saasa loo ogaada. Marka meesha waa meel waano, waa meel dhiiragelin, codka culays waaye, waa subax hore, soo shimbire iyo mukulaale iyo geedo dabaysha lulaysa iyo haddaa iga daba maqashaan. Baadiye ma joogo, dad ay dhahaan meel durduura maa degan tahay, may, laakiin waa iska xaal adduunyo ilaa karta. Soo dhawaada, welcome. Siidaadu waa bandar, caradaasay ka badatay, so amuurta kheyr Allah ka dhigo. Maanta waa Sabti, okay? Sabtiga waa sarbi qooqan, waa maalmaha reer dabiib waaye, Sabtigii Axadda. So insha Allahu kheyr, Allaha waqtiga inoo barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yidhi muslimku waa isku muraayad. Haddii wax kheyr le la raadiyo, wax kheyr le Allaha sahlee, dad kheyr lehna lagu daydo, wax badanaa laga faa'iidaa. Laakiin dad siyaabo kala duwan oo wax qaldan kolley hadda isgaarsiinoo dhammaanta waa aaladee wado, haddaad aragtaan iska ilaaliya, insha Allahu kheyr. Waayo saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeyo, siduu yuhu kaa yeelaa. Haddaan arko dad degdegaayo, xanaaqsan, caytamaayo, habaartamaayo, meeshay ka imaadeenay kasoo biyacabeen, saaxiibkay kusoo afbarteen baa jiro, okay? Dad wanaagsan oo xasila haddaa aragtiin, laga yaaba inay ka imaadeen janalada wadaadada ama culummada, maxaadirooyinka, qisiska, adduunkoodii aakhiradooda dad soo barbar dhigtay waaye. Aadna kheyrka kula jecel, ayagana isla jecel, islaamkana la jecel. So dadkaas Allaha nagu soo aadiyey, aamiin. Laakiin dad qof weyn caynayo ama ku haadayo ama yasaayo ama liidayo ama ku degdegayo, dabcan meeshay ka imaadeen waaye, because tarbiyada waa muhiim. Ahe, meel se u taallaa loola yaalaa dhahay, meesha meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa la qabaa. Su-aalahaas ama calaamad su-aalkaas badidooda waa qofka wax u yaalo. Wax aniga ii yaala maha, anigu ta ii taalo calaamad su-aalkayga waa tan aniga ii taalo, mooyahayga anuu ii shuuraya, qof walba tiisa u taalo. Marka su-aalaha qaar oo jirka laga tabanayo, runtii haddii laga leexleexdo, waayo dhakhtar baa loo baahan yahay. Maalin aadan weji dhakhtar lala hortaga lahayna imaan karto fo dumar ahaan, qaas ahaan qaybaha qaaska ah sida qaybta taranka, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar. Dumar yaan laysku darin. Caafimaadka gaar albaabkiisa wuu xirmaa, caafimaadka guud intaa nooshahay ma xirmo. So dayrada afdhoodhoobka, ani Yurubaan ku noolahay, Yurub waxay ka bilaabataa 35, laakiin gabdhaha waxaa loo bilaabaa warning: gymka aad, nafaqa cun, iska warqab, isa soo baar 25 sano. Wixii ka hooseeya ilmo waaye, fitamiinaad caadiya, qudaare iyo waxaasaa ku filfilan. Da-da aad loo soo bursado waxay ka bilaabataa 40, 35 ilaa 45 sana ku jirto. Shantaas sano inta badan waxaa la yihahdaa laaglaagsi. Gabdhuhu markay jiraan 36, 37 iska laaglaagsadaan. Waa xilliga taranka oo weliba uu aada faxfax u yahay, amar Ilaahay kuma darin. 40 wixii ka dambeeya waxaad la fadhidaa waa khalad, laakiin dadku isku aqoon ma aha. Waxaa laga hadlaa, waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano inaan kula hortaaganahay, haddana aadan fahmi karin. Aniga maba fahmi kara dadka qaar ay dhahaan intay screenshot ka soo qaataan YouTube-ka ay dhahaan, "Kelmaddaa horta maxay tahay? Ya fasa xa'da maxaa laga wadaa?" Saasaana ka dhaba qaarkood dhaar kuugu maraayaan, ma fahmi karaan. Waa qeyb hormoonkaada kamida oo kuu muhiima, ugxaantaada iyo tarankaaga u muhiima. Haddaad tirahdid ma fahmi karaan, because marka la leeyahay FSH, follicle stimulator hormone, luuqadda Englishka lagu sheegayay ama luuqadaha afka qalaad. Af Soomaali waxay ka wax tahay cid taqaana male. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Ugxaansidaha siduu u yaalla agtaadaan ku arkay, raximka dhanba siduu u yaalla agtaadaan ku arkay, qoyaankaana sheegtid infection aan u malayn jiray, xilligu iga imaanayo xaajiga waan ka carari jiray, dhabar xanuunka waxaan u malayn jiray inay dhibaato kale haysato ama jug igu dhacday, xilligan ugxaamee maanan aqoonin ugxaanteeda inay quality tahay, ee quality leedahay ama qiimo leedahay in kale. Ugxaanta la sheegaaba maxaa, ma aniga digaagad maanahay, babilow ma ahay aanba dhihi jiray. Waa maxay ugxaantani maamada sheegtaa mar walba? Waa ku diiqadoo jira, waxaan lagu soo celcelina muhiimadeeda ilaa ma aqaanay." Hadda haddaad kuul diamond qaado, okay, ama katiinad ama necklace aad qaado ama xariga qoorta ood geel u xirto, Maxaas muxuu ka kasaa geel? Maxaas kuulka kasaa la dhahay? Xoolaha, xawayaanka noocuu rababa ha noqday, haddaad dahab u xirto ma fahmi karo. Adiga unbaa iskaga xiraayo, fani fani u arka maahane, ma fahmi karo. Laakiin gabar nool oo soo taagan haddaad dahab u geydo, gabdhaha qaar way ilmeeyaan marka dahab loo gado, farxaday la ilmeeyaan, afka iskuma qaban karaan. Dadku waa kuwa iskugu faana, waad aragteen soo ma? Dahabka iyo diamondka iyo guryaha iyo xoolaha adduunya la iskugu faanaa, sankaa la taagaa. Wax la iskugu faano horta ma jirto adduunyo, waayo wixii haddii marba halaabi karaan, faan xaguu ku geynaa? Lasee quruxa la iskugu faano. Qofka waa gabooba, qof gabooba ama aragtay, laakiin aad qiyaasaysa inuu qurux badnaan jiray markuu yaraa, talow soo u totoosnaa, maantana finish, bakooradaasaa u nafa, cogsintaasuu ka sitaa adduunyo. Marka waxaan wax dhammaanaya waaye, laakiin in laga faa'iidaystaa waa muhiim maalmaha ay wacan tahay. Marka Allahana haleeshiyo, waxaadan calaf u lahayn ma taaban kartid. Inaa isdabiibto, inaa isdaweyso, inaa isnafaqeyso, inaa isku roonaato, inaa isku duceydo, inaad qunyar noqoto, inaad danahaaga garato, kulli waa wax calaf loo leeyahay. Dadka iskoolkoolinayo waa dad calaf u leh. Qofkaan calaf u lahayn caawiya beriba la hortaagno ma taaban karaan. Maalintay arrimuhu sii adkaadaana laga yaabaa shalaaytadaba boosay leedahay, soo maha? Qoomameynta iyo shalaaytadaba boosay nolosha leedahay. Wax walboodan haleelin ama siday tahay aadan u dhigin ama waqtigeeda kaga faa'iideysan, gadaalaa lagaga qoomameeya. Qoomameyntuna waa wax jiro, wax badanoo jiro oon layska celin karin aa jirto. Soo qofu hadduu yiraahdo, "Wallahi 10 sano iga luntay, Allah, 10-kaas sano aqligayga xaguu jiray?" Waa iska qoomameynta un. Waayo dadka qaar markay quruxda baxdo ee gabowgu soo gala khadka, indhaha kala qaadaan. Dadka qaarna pressure ka yimid, like maxaa igu dhacay, isweydiinta waa wax dhan mogta. Amaba xaaji macbaa maalin maalmaha kamida laga yaaba inuu ku dhaho, "Iblaahi, maxaa jira? Wax ma soo wadid miya? Ama waxba maxaa naga qaldan camal ah?" Because adaha uurka ku qaadi lahay, soo maaha? De haddaadan adigu caadaba fara ku hayn, ka hor xaajigana aadan u sheegin oodan "Xaaji, dhuudhuujinaan u baahana, caadadiiba ma hayo, maxaa naga qaldanaya?" Asiga jirkiisi maaha. Bal nin ragayaa caado kala sheekaystay, taranka dumarka ayaa kala sheekaystay. Waxaa u baahan tahay sida farxadda, koolkoolinta, nafaqeynta, Ilaahay idankiisa insha Allah, hadiyeynta, duceynta, la jooga weheliyaasha ama weheliyaalka.
Waxaasoo dhan asiga ma ogaan karo. Qudaar kuu sii fiican ma ogaan karo, fitamiin kuu sii fiican ma ogaan karo. So waa inaa hadashaa. Hal kelmadaa jirta amalaynaa hadal, dhowr kelmadaa jirto hadalka ku xasuusinayso, sida hooyadaaba ha haysee heebisay rabtaa, qofkan waxuu raba sheeganin, uur hooyo ku jiraa, wax noocaasa. Inaa hadasho xataa waa lagugu dhiirageliya Af Soomaali ahaan, laakiin hadal hadal hay kii waxtara ahay. Hadda aniga soo dad ilama soo xiriiraan oo ama aan la shaqeeyo ama ha noqoto YouTube-ka gabdhaha joogo qaaraa, waxaa u maleysaa inaa aniga u hayo dawadooda. Haddaanan markiiba u jawaabin oo hadalay ku qancaan u sheegin oo daawadoodii camal wax u roon hoo aan dhihin, labadii indhood ay iga soo dhacdhaceen, anna horaan usii baloogaa. Isma ogaan karaan waxay ku dhaqmaan xataa waa qalad. Ka war anigoo babliga saas qofka ila dhaqmaan, ninka qaba haddii saas ula dhaqanto, maxaa soo cadcad? Dadka qaar way ku kala tagaan because hadalka hadba saa u dhigta. Waa dhowrkii sanoo lasoo dhaafay wanaaggan dadka ku doortaa, wanaagga xasilka. Hadduu ninka ku qabo wanaag kugu doorto, ka waran ood adna wanaag la imaanin, ama uu wanaag kaa filanayay adna aadan wanaag la imaadin? Waa nagu kala wad, maxaa meesha yaallo? Marka waxa aa haysataa waa wuxuu Alla kuu qadaray iyo cidduu Alla kaa siiyo. Fadlan saasuu fahan. Adaanba waxba qabsan karin ilaa Ilaahay kuu qoro maahan. Adaan ilmo dhali karin ilaa Ilaahay kuu qoro maahan. Ilaahayna see wax loo weydiistaa? Baryo Ilaahay wax weydiista, wax khayr qabo Ilaahay inuu idinla kulmiyo dhammaanteenba, farxadna ku daadahee noloshaada. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waa qasab idinkuma lihi. Fadlan ka raali ahaada, aniga waa ku khasbanaaday inaan dadka wanaagga ku raaco, maadaama 10kii qofoodoo ila soo xiriiraba kala dabeecad ay yihiin, tii aan xamili karo inaan qofkaas dabeecaddeeda ku raaco. So waxaa jirta dad badanaa meeshaan fadhiyo haddana i dhageysanayo. Dabcan si guud iyo si gaarba hadalku waa u socdaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. So waxaa jiro dad markay hadalka qaab u dhigaan anigu aan ka leexdo, qaabkay u dhigeen baa qaldanaaday. Haddaan qalad qaato, waxaa layidhi kor waayeel wada indho. Qofku markuu soo weynaado meel fog wax ka arki karaa hadduu Alla tuso. So qaabkay hadalka u dhigayaan ayaa waxaa mudaa inuu qofkaba liidayo, qofkii dhigayna dabcan markaa soo weynaataa wax fahantaa sooma. Markaa soo weynaato waxaad rabtaa, Ilaaha weyne waaxide, dadka kula hadlaya xataa inay akhlaaq leeyihiin, inay wanaag kulana jecel yihiin, ayagana isla jecel yihiin. Saaxiibka wanaagsan wuxuu kuu muujiyey inuu wanaag kugu raacay, inuu wanaag kula jecel yahay iyo inuu wanaag asiguba wato. Qof aadaab leh, akhlaaq leh, sharaf leh, karaamo leh, hadalka afkiisa kasoo baxayna uu ka fiirsado. So waxaa jirta marka, ani ma dhihin, Soomaaliya tiri, waxaa layidhi dhallaankaad dheeshaada bartaa, ila garow farta kaa geliya. Kelmadda kale waa ka yara boode, adiga dhammaystiro. So dadka qaarkood ee meeshan joogo waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna hadalka way iska dhexdhexaan. Annaga dhan waa soo marnay, laakiin ilaa markasta afkeena waxsan ka keen. So aniga waxaa hadda taas idiin xasuusinaa, nolosha idiin privateka inaadan afka la gelin, kus ani intaan qiyaasan qofkaan ii qalmin ka leexdaa, laakiin qofka noloshiisa caadiga ah afka la galo, xanuunkeeda adi le arkaysid markay hadhowta sheekada qoyskaaga ka alla magani ee adkaato. So think about it, ya gabdho, saa ula macaamilaysiin dadka aa sharafta iyo karaamada u haysiin, ula tag guurkaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada iyo ehelkaaga. Haddii kale madaxa waa laysla gelaa. Ka alla magan. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Waxaan soo gaarnay xilligii ka faa'iideyso dabiibka, waa barnaamijkeena inoo socday. Haye, waxyaabaha ugu fiican ee freega lagu helo, Allaha noo sahlo noo saqire, waxaa kamid ah hurdada. Hurdada waa wax free, at any time aad dheega dhulka dhigi kartaa. Inkastoo hurdada habeenkii ay fiican tahay, laakiin any chance ayaa nap la qaadan karaa ama xoogaa yar la indhagaduusan karaa. Waxyaabaha aan Soomaaliya yaraanteeda ku xasuustaa waxaa ka mid ahayd marka la qadeeyo in la seexdo, qofku hadduu xanuunsado in la yidhaahdo jiifo. Waa la ogaaday hadda Jirka wuxuu sameeyaa kabasho badan ama recovery badan qofka markuu wax tabanayo. Soo xilliyada stresska, anigu maba ogeyn waagii hore, laakiin haddaan yara xanaaqa dadka seexdaanahay, anoo fresh aan kasoo kaca. Waxaanse xasuustaa haddaan xanuunsanahay in seexa lay dhihi jiray. Ma xanuunsan tahaa? Seexo, hurdada caafimaada ku jiro. So haddaa xanaaqsantoo kale iska yaro seexo haddaad heli kartid waqti waaye. Xanuun hadduu jiro definitely seexo, laakiin ha iloobin inaa wax fiicanna cunto. Murugo hadday jirtoo kale, isku buuq hadduu jiro kale, hurdada waa caafimaad, because haddaan hurdo helin xanuunna lagama kaban karo, distressna lagama kaban karo. Marka hurdo, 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 insha Allahu khayr. Rag iyo dumarba waa u ammaanan tahay. Saqiirka hadda waa aragteen, adduunka markuu yimaado hurdo badanuu seexdaa. Maalintii dhowr maraa la seexiyaa, habeenkii ciyuu seexdaa. Waxyaabaha loogu roonaado saqiirka waxaa kamid ah hurdada, cuntada marka laga yimaado. Marka hormoonkan sixidda loo rabane hurdada waa u muhiim, aad ayay hurdada muhiim ugu tahay. Marka hurdo nabada Allahna siiyo, hurdo caafimaadle Allahna siiyo. Hurdada marka mararka qaarkood waxaa ka jiro cilad, ama qolka hurdaday ka jirtaa, ama gogasha lagu seexanaa, ama sariirtay ka jirtaa, amaba looma sii tacasirto, amaba nafaqooyinka u fiican hurdada lama qaato, ama cunooyinka u fiican. Xataa waxaa lagu leeyahay adoo dhargay horaha ka seexan, time hore sii cuntee, cunto yaroo isku qiyaasan sii cun, hadhowto hurdada easy kuu noqonaysaa. Marka waxyaabo badan oo loo cuno oo loo cabaa jirto ama loo sameeyo, hadday tahay udgoonka, nadaafadda, waxyaabaha loo isticmaalo gogasha lagu sameysto ama lagu sii hagaajisto, lagu quruxsado, hadday tahay temperatureka qolkaaga, kuleylka iyo qabowgaba in laga ilaaliyo, mugdiga ama iftiinka in loo xadido oo haddii la seexanayo qolka mugdi laga dhigo, daahyadaa ku xiraysid gurigaaga intuu ku xirnaa daaha, gogasha sariirta ku firaashan waa ilaa intee, qolka alaab badanaa ka buuxdo oo waa qol ciriiriya mise qol nafisa, shanqarta, wax badan. Maxaase hurdadii ku dhacay? Hurdada mararka qaar waxaa qofka ka qaribi kara quurada, jirdaalka. Marka hurdada qaybteeda waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Waxalaala wixii quseeya ee markaa shay la gadanayana inboxka idiin gelina, Ilaahay idankiisa. Hurdada qaybteeda ha loo tacsirto maadaama caafimaad raadinayna insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haddana waxaan soo gaarnay xilligii dabiibka reer dabiib, okay, ama la tacaalka, waxyaabaha u fiican la tacaalka reer dabiib. Reer dabiib cashir bixintii saddexaadaa maraysaan oo aad jeclaataan waxyaabaha u fiican hagaajinta hormoonka ama saboodayo fertilityga. Marka waxyaabaha fertilityga saboodana si guud iyo si gaarba u isdaba haystaan, waa silsilad. So sida guud waa un hadal wanaagga, ducada, jimicsiga, farxadda, sadaqa bixinta, isku rooroonaashada iyo inaad naftaada si qaasa gacanta ugu qabato. Sida gaarkaana Ilaahay idankiisa waa nafaqeynta loo xasilo oo weliba time dheer la siiyo. Degdeg door laguma helay tir Soomaali, I don't know waxay ka wadeena, ma aqaano. Marka waxaa lagala jeedaa dabcan riximka daran labadooda, xaajiga iyo xaajiyadda. Riximka wuxuu u daran yahay wax kale maahane, daryeel badanuu rabaa, nafaqeyn badanuu rabaa. Qofka dumaraana hawshaa ku badan. Maanta hadday gabar xaas tahay amaba gabar weyn oo dan adduunya iyo shaqo iyo wax ka daba cararta ay tahay, mas'uuliyaddaa nala tagto. Mas'uuliyaddan caadiga ah ee qofka dumara ay wado way nala tagtaa, because shaqooyinka yaryar oo dhan annagaa qabano. Gabdho badanaa is ilooba marka oo noloshooda iloobo. Cuno cabo, haddii lagu yidhaha cun cab caadi, noloshaada caadiga ka daba orod, gaasiraa yimaada. Gaasirkaasoo gabdhaha qaarkood lagu dhaho thyroidka cilada ka jirtaa, ugxaantaa daciifa, hormoonkaa isdaba marsan, because waxaa tahay average, like caadi, normal, okay? Sabaayadaada suqaarkaagaa cuntay, bariiskaagii, hilibkaagaa cuntay, salarkaagii, fruitkaagaa cuntay, nolol caadiyaa wadataa. Nolosha caadiga ahaaba dabaqada kale leh.
Waxaa jira dad maanta nafaqo kasta heli karo, laakiin u cuna wax sidii inay sabool yihiin camal, inaynaba heli karin camal, because ayagay dooqoodu tahay inay koob shaaxo bigaysa bas maanta quraacda ka dhigtaan. Ayagay dooqoodu tahay inay hal xabo rooti qalal iska goosgoostaan. Kuma fikiraynin war jirkaaga nafaqo badan uu rabaa, war jirkan wuu howlgabaa. Gabdhahaas qaarkood nin shuqul kuma leh, nin ma rabaan, nin ma qabo, ninba kuma howl jira. Waa gabar iska roon, adigu 40+ meelahaas, intaa yaray dhuunta leh, waa la baahida iskaga bi'i bas ay ku nooshahay. Kuma fikirta naftirkeeda nafaqa darrada faraha badan leh, indhaha kaa daciifayo, dhagaha kaa daciifayo, timaha kaa bidaayo, ilkaha kaa daadanayo, korkaa kaa candharayo, adiga dhanaa kala jeesanaysid. 10 sanoo baahi haddaad ku dhex jirtid, tobankeeda kale isbedelkeeda waa lala kulmaa. Taas way Soomaali u tiraahdaa, Allaha noo kaalmeeye, isku roon ma ruqato. Qof walba qofka kale intuu iskaga roon yahay way ka muuqataa. So dadyo badan waxaa jira Soomaaliyeed oo dhaqaatiir fog fog tegay, haddana isku si sometimes xataa waa lagugu maqanya. So study dadkaaga waxa ugu badan ee dhaqaatiirta u tagaan waa maxay? Laga yaabo inay beer subag u tagaan, laga yaabo inay bakteeriyada caloosha u tagaan, laga yaabo baabasiir inay u tagaan, laga yaabo indho daciif inay u tagaan. Yaa og? Because qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddii xataa problem uu ka jiro murqaha, waa la qiyaasaa dadkan active maaha, they don't exercise. Adduun waxaa jirta waayeelku xataa exercise sameeyo. Okay, ilmaha saqiirka inuu exercise sameeyo waad ogtiin. Iskuulka markay bilaabaan ilmaha yararka inay exercise sameeyaan, PE sameeyaan, iskuulka dhexdiisa active ku noqdaan, swimming in loo kaxeeyo ama dabaal loo kaxeeyo, lasoo baro dabaasha. Marka qofaan weligiisba sameynin wax activity eh, maxaa ka filanaya? Sluggish, okay, inuu isku dhexyaacay. Isku dhexyaacaasna waxay ahayd gacan ku hayn wax u baahan. Hadda qof haddoona waxba fahmi karin, muxuu u baahan yahay? Fahansiin, faahfaahin, warka loo kala dhigdhigo, loo saafo, loo dabciyo, loo jilciyo. Soomaaliya arrinkaas maxay ka tiri? Damiin far weynaa wax loogu dhigaa ama far waaweynaa wax loogu dhigaa. Waxaa laga wadaa far waaweyn maaha de far waaweyn oo derbi lagu qoray maaha, oo jilci qofka, okay, fahansii, meelaha laga soo galgalayo dhan u sheeg. Laakiin qofka hadduuna fahmi karin, arrimihii bannaanka uu ka taagan yahay, sooma? Iskoolkoolinta marka wax badanaa la socdo. Anigoo kale hadda haddaan soo galo qadka, saa sameeyo, kan sameeyo, iska baxo, qofki inuu isku ogolaynaa dhici karto. Wax allaala waxa aan ka hadlo, dad baa waxaa laga yaabaa inay shar haystaan ee u maleeyaan inaynan ina aniga danka leeyahay camal. Laakiin hadhow markay ayagu u qoomameeyaan way fahmi doonaan. Taas waxaa la dhahaa gadaalow hadalka iiga soo maxday, gadaalaan wax ka fahmay. Alla shantaas sana haddaa ka faa'iidaysan lahaa, alla tobankaas sana haddaa ka faa'iidaysan lahaa, alla waqtiga xilligoo diyaar ii ahaa fursadda haddaan ka faa'iidaysan lahaa baa la dhahaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haya, maanta Sabti waa, iska iloobinina Sabtigii Axadda gaara iskaga warhaynaa. Fadlan ogaada, qof walba wuxuu Ilaahay uu qadaro ayuu marayaa. Marka insha Allahu kheyr. Inboxka maxaan idiin gelinayaa? Waxaan idiin gelin doonaa Ilaahay idankiisa barkimaha ay ugu jecel yihiin reer dabiib inay ku seexdaan iyo coverkeeda. Coverka marka fadlan ogaada, waa cover silk ah ee u fiican quruxda wejiga iyo hanaanka. Amazon markaa tagtaana arki doontaan intiin raacdo adeega. Barkintana waa xagga comfyga. Comfy means raaxada. Marka haddaa isku dhufsato, you will have beautiful sleep insha Allah. Siina duceysta, Ilaahayna weydiista wax kheyr leh. Soo dhawaada, welcome. Kolley qof walba wuxuu qabsado ayuu qaadaa. Allahana la qabto wax kheyr leh, Allahana noo kaso wax kheyr leh. Ducada waa kuu muhiim, dulqaadka waa kuu muhiim. Xanuun kastana waa laga dawoobi karaa, laakiin xanuunada aan laga dawoobi karin waxay tahay xanuun aad adiga iska daba wado xasuustiisa. Marku dhagga ama mahadhada ama bad memoryga, xasuusta xun, haddaad adiga iska daba wado, subax kasta sida ubax aad waraabinayda camal baa waxaa waraabidaa eedeyn. Markaad soo xasuusataba waa sii xasuusataa, ma daliidid. Tanasulka iyo daliidka Easy maaha, daawo loo liqana ma jirto saad wax xun ood soo martay u ilowda. Marka saddexda waqti oo wax lasoo maray iyo wax la taagan yahay hadda, xilli hadda taagan iyo Ilaahay idankiisa sha'ni dhiman waaye xilliga soo socdo. Saddexdaas waqti ee isdaba marsan, Ilaahay idankiisa saddexdaba inaad fahmi kartidaa lagaa rabaa oo qof walba laga rabaa, walaa aniga walaa adiga. Xilligii lasoo maray, wixii xunoo na soo maray ama waxay noqotaba, waa ilmanimo, waa ta loogu xisaabay cadow. Waxaa la yidhaha ilmanimo waa cadow laga koro. Waxaa soo martay oo dhan isla tuur waa. Xilliga hadda taaganna Ilaahay idankiisa insha Allah ka faa'iideysa waa. Xilliga soo socdan cido kuuma sheegi karto, Ilaahay unbaa og. Waxa inoo dhiman Ilaahay unbaa og. Marka waxa kuu dhimanna waa loo duceystaa, waxa hadda aad maraysana waa loo duceystaa, wixii lasoo dhaafayna alxamdulilah, Ilaahay baana soo mootiyey oo Ilaahaa loogu xamdiya, Ilaahaa loogu shukriya. Xilli wacan hadduu ahayna alxamdulilah, xilli wacanaan soo helnay. Xilli adag hadduu ahaana alxamdulilah, Allaana soo mootiyey oo waa anaga ka nool, maasha Allah. Nafta waa lagu qanciyaa xamdiga badan, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Xilliga hadda taaganna Ilaahayow na tus wixii inoo khayr, naga haay wixii shara. Taaseed saas markaa u fikirtid oo xilligii horena aad ku xasuusato waxay ahaydba alxamdulilah, kanna aad tiraa Ilaahayow noo kaalmey, ka kalena Allow nabad nagu gaarsii, qanaacay nafta heshaa. Dawo loo liqo qanaacada iyo qabowga qalbigana ma jirto except Qur-aanka Ilaahay iyo ducooyinka. Haddaad meel ku og tahay de waa adaa og howlahaas, laakiin anigu un ma ogi. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu khayr. Video walbana adeega idinla socdo, adeegaasna qaybta hoosoo yaallaa qofkii u baahan waa, qaas ahaan dumarka quruxda raadiyo, xalka raadiyo, nabadda raadiyo insha Allahu khayr. Yaa la iloobin, noolo kasta hurdada waa u muhiim, noolo kaste, dad iyo dunyaba hurdada waa u muhiim. Markay sii noqoto gabar hormoonkeeda rabta inay gacanta ku qabato ama wax ka fahanto, hurdada waa kuwa muhiim. Raggaa la yiraahdaa xataa hurdada ay ka gaaban tahay. Hadduu muddo uu saa ku wado, dib u dhac ilaa up to 10 years, 10 sano waaya, ayay fertilitygiisa gadaal asigana u dhacdaa. Dumarkana haba sheeginba, hurdada waxyaabaha sida dawada iyo nafaqada loogu roonaaday ka mid tahay hormoonka haweenka, waxyaabaha kow ba ay tahay. Haddii hadda dumar cayil ka muuqdo waa lagu soo dhagaa, because cayilka badan iyo caatada badan uma fiicna fertilityga. Labadooda waxay sameeyaan macal caadaday joojiyaan. Bakteeriyada caloosha looma amaanin dumarka qaas ahaan because of systemka dhana shutdown noqon karo. Maxaa ku saaray buuqa, stresska dumarka looma amaanin, haddii iyada qayliyeyso iyo haddii lagu qaylinayo iyo haddii laga qayli siinayoba. Stress hormoonka markuu kor u kaco, gabadha fertilitygeeda ciyoobu baaba'aa. Weliba annaga ha baaba'o ma xumee, maaha sida raggoo kaleo suspended oo ku dhacayo. Ragga wuu iscasilaa hormoonkooda, hadhow haddii lurka laga daayo durbadiiba wuu isi saxaa. Annaga wuxuu u wacanaaba howlgabkii weynaaye menopauska u wacanaa. Markaasay la yaab dhakhaatiirta ku noqotaa gabar yar oo early menopause gasha. Ee dheriga maxaa ka keenay karka? Dabka hoos yaalo. Dabku waa maxay marka? Fikradaha xun, qaylada, murugada, cuno xumadii, waxbaa isku dadarsoomay. Marka fariista, fikira, fahma danaha. Markaa idin leeyahay halkaasay sheekada ka socotaa. Ani waa ku dhiirageli karaa, laakiin inaa xisaabtanto Ilaahay idankiisa insha Allah adaa lagaa rabaa. Waa inoo ita kale hee saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Maanta Sabti waay, intiina reer dabiiba qolalka hoose soo fiiriya insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.